Muuqaalkan isaga waxaan kaaga warrami doonaa habkaad uga faa'iidaysan kartid inaad lacag aad ka samayso Facebooka, kaas oo loo yaqaano boqorka baraha bulshada. Waxaan ku bari doonaa tiraba sagaal hab oo kala duwan oo lacag looga sameeyo. Dad badan ooga sameeya ayaa jira, adigu laftaaduna aad ka samayn kartid. Waxaan kasoo bilaabaya ka ugu fudud, waxaanan ugu dambaysiinaya ka ugu adag hadduu Ilaah yidhaahdo. Sagaalkaas nooc ama sagaalkaa hab ee kala duwan iyo waxay yihiin iyo faahfaahintooda iyo tusaalaha mid walbana waan ku tusi doonaa, insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Inuun haddaad leedahay waad ka heshay muuqaalkan isaga ama waxbuu ku tari doonaa, share garee oo asxaabtaada la wadaag, faallo fiicanna nooga dhex tag. Soo dhow. Muuqaalkan dhammaadkiisa waxaan kugu hayaa kuguna diyaariyay hadiyad runtii aad ku farxi doonto. Ha ka tegin, dhammayso ilaa halka ugu dambaysa aad ka gaadhayso. Habka ugu horeeya ee Facebook lacag looga sameeya waa Facebook Marketplace, oo macnaheedu yahay waa sayladda, haddaan soomaaliyeeyo, waa sayladda Facebooka. Waa meesha qof waliba uu soo dhigo alaab uu rabo inuu iibiyo ama wuxuu rabo inuu iibsado. Halkaa iyada ah ayaa aad lacag ka samayn kartaa. Waa marka koobaad. Habka u shaqaysa waa sida tan. Waa goob Facebooka ka mid ah, calaamadda dukaanka oo kale ayaa astaan u ah. Halka ugu sarreysa Facebooka waad ku arki kartaa, oo qaybta video haadka ay dhinac taalla. Qaybtan iyada ahi cid waliba way ka shaqaysataa. Qolana waxbay soo geliyaan, qolana way ka adeegtaan oo waxbay ka iibsadaan. In aad samaysaana waxay ku xidhan tahay oo keliyaata in kow alaab la iibinayo waa inaad haysaa. Waxaad iibinayso, mobil baad iibinaysaa, computer baad iibinaysaa, fadhigii gurigiina yaala ee xumaaday baad iibinaysaa, furaashkii googo'ay ee aad ku seexan jirtay haddaad doonto aad iibinaysaa. Wax alaaliyo waxaad doontid iibi. Waa meel aad wax walba aad ku iibin karto. Laba, waxaad gelinaysaa markaad alaabtii aad iibinaysa aad geliso dhammaan warbixintii ay alaabtani lahayd iyo halkii adiga lagaaga soo xidhiidhi lahaa. Si yaro fudud baa markaa lagaaga iibsanaya. Habkani waa habka ugu fudud, waxaan odhan karaa waa habka loogu sahlan ee cid kastaaba ay lacag kaga samayn karto. Uma baahna inay dad badan ay kugu xidhnaadaan, inaad asxaab badan Facebook aad ku yeelato. Waxay u baahan tahay un inaad qoraalka aad ku wanaagsan tahay, habka wax loo qoray dadka loo soo jiito, inaad sawirro fiican aad ka qaadid alaabtii aad iibinaysay. Intaas unbaa kaa xigta. Habkan isaga ah waxaan siinayaa saddex xidigood, maadaama uu yahay habka ugu jilicsan ee sagaalkan hab ee aan soo wado. Qodobka labaad aan gudbo. Qodobka labaad qodobkii hore waa ka yar duwan yahay. Wuxuu qodobkani ku leeyahay samee business page. Haddii aan ku dul maro ereygan isaga ah, Facebooka marka page la samaynayo, marka qaar qofku pageka wuxuu samaysanaya isaga naftiisa, marka qaarna wuxuu samaynaya business iyo ganacsi kale isagu mas'uul uu ka yahay. Sidaa awgeed qaybtan koobaad waxay ku leedahay business page samayso, kadibna wax ku iibi. Marka waxaad ku iibinaysaa alaabo kala duwan. Waxaad ku iibinaysaa marka alaabo aad good hayso, waxaad marka qaar aad ku iibinaysaa alaab cid kale ay hayso ayaad ku iibinaysaa. Dabadeedna mar walbana faa'iidaya lacag baa ku saaran alaabtaad iibinaysid. Shardi maaha inaad alaabta wada hayso, cid kale hayn karta, laakiin adiga lagaa soo dalbanaya. Marka kadib qofku iibsado, waxaad kasoo iibsanaysaa adigana halkii alaabtu ay taalay, dadkiina waad u geynaysaa ama waad u deliver garayn kartaa. Qodobkan waxaan odhan karaa waa qodob labaad isaguna muhiima. Waxaana siinayaa saddex, waxaan siinayaa xidigood, maadaamay fudud tahay in la sameeyo, qofkan uu si fudud wax ugu iibin karo. Qodobka saddexaad ama habka saddexaad ee lacag Facebooka looga sameeyaa waa inuu qofku page business ah uu samaysto, uu iibiyana uu iibiyo adeeg. Hore waxaanu soo sheegnay inuu qofku alaab iibiyo, product uu iibiyo, agab uu iibiyo, laakiin qaybtan iyada ah waxaad iibinaysaa xirfad baad iibinaysaa. Aan kaba soo qaad waxaad tahay rinjiile, ama waxaad tahay gabadha taqaana sida laysu qurxiyo dumarka loo makeupka iyo waxaasan ka hadlaya, amaba waxaa tahay tusaale ahaan oo kale macallin maado ku wanaagsan inuu dhigo. Dabeedna adeegan aad bixinayso intaad page naftaada aad u samayso ama shirkadaad samaysatay aad u samayso, ayaad ku promote garaynaysaa waxan ama xirfadan amaba adeegan aad taqaanid ayaad ku promote garaynaysaa. Habkaasina waa hab kaloo labaad isaguna fudud. Waxaana siinaya saddex xidigood xagga fudaydka, maadaama uu yahay hab aad iyo aad u fudud. Waxaana kaa xiga oo keliyata inaad taqaanid wax amaba xirfad amaba aqoon ay dadku u baahan yihiin, lacagna aad u bedeli karto. Habka afraad waa in uu qofku uu yaqaano amaba uu barto xirfadda loo yaqaano Facebook marketing. Facebook marketing waxaan u jeedaa markaan ku leeyahay waa inuu qofku yaqaano habka Facebooka loo isticmaalo ganacsi ahaan, waa habka pageska loo abuuro, waa habka loo abuuro postiyada kala duwan, afkaarta waxa weeye postiska iyo waxyaalaha lasoo dhigay habka loo curiyo, hababka xaysiisya loo sameeyo, habka macaamiisha iyo dadka kula soo xidhiidha loo sameeyo. Arrintaasaa marka la isku duuduubo fikradda guud qaado oo ayaa waxaa loo yaqaana Facebook marketing, oo ah inaad xaysiinta aad u adeegsatid ganacsiyada kala duwan adoo Facebook adeegsanaya. Xirfaddan iyada ahi waa xirfad dad badan ay aada ugu shaqaystaan. Sidaad ugu shaqaysanaysana waa sidaatan. Xirfaddan aad horta marka hore aad baranaysaa.
Waad iska dhisaysaa. Wax kastoo baahi aad uga qabto ama aad jaahil ka tahayna raadso, akhriso, dhigo, YouTube-ka ka baaro, si aad u baratid babaro. Kadibna markaad xirfadan iyada aad barato, waxaad u tegaysaa ganacsiyada yaryar ee kala duwan. Markaa kuwa yaryar, kuwa dhexe, kuwa sare, cid kastood is leedahay Facebookeedu ma fiicna ama Facebookba ma leh ama Facebooka kama shaqeeyaan, intaad raadsato ee magaaladaada kula degan ayaad usoo bandhigaysaa adeegan isaga. Waxaad leedahay Facebookan mas-uulkaaga ahaanaya, Facebookan kuu qabanaya, waan kuu horumarinaya, waan kaa saacidaya, adiguna bishii inaad wax igu siisaa. Marka qadar cayiman oo lacag aad isku fahamtaan ayaad qofka aad u sheegaysaa. Kadibna qofkaas iyo qof kale iyo mid kale, ilaa 10 business oo kala duwan ayaad mid walba lacag yar aad kula heshiinaysaa, mas-uulna Facebookooda adigoo noqonaysaa. Marka ayagina way kaa faa'iideen, waxbaad qabatay adeeg wanaagsan oo Facebookii baad u socodsiisay, adiguna lacag wanaagsan baad ka qaadatay 10-kaas shirkadoodii kala duwan ama ganacsi. Lacagtuna adoo gurigaaga joogay kuu soo dhacaysa. Habkaasina hab kale oo lacag looga samayn karo Facebooka. Waxaan odhan karaa xagga fudaydka saddex xidigood baan siiyey, maadaamay aad iyo aad iyo aad ay u fudud tahay. Habka lixaad ee lacag Facebooka looga sameeyo waa hab inta badan aanan arag, adiguna aad ka faa'iidaysan karto ood samayn karto. Inta badan dadyagu guruubyo fara badan bay ku jiraan. Dadka isku iskuulkaaba guruubyo samaysta, dadka isku jaamacadahabaa guruubyo samaysta, qabaa'ilka iyo reeraha ayaa mararka qaar guruubyo samaysta. Adigu gruub baad samaynaysaa. Gruubkaa waxaad ugu talagalaysaa cid gaara. Aan idhaahdo markaa hooyooyinkoo kale aan idhaahdo. Marka waxaa odhanaysaa tusaalahaan kale gruubka hooyooyinka wanaagsan amaba hooyo macaan, magac wanaagsan aad u bixi. Gruubka waxaad isugu soo ururinaysaa amaba aad ku invite garaynaysaa ama aad soo gelinaysaa dhammaan gabadh kasta oo hooyo ah. Waxaad soo gelinaysaa dabcan hadaad gabadh tahay markaa waxaad soo gelinaysaa wax kastoo dan u ah hooyada iyo ilmaha, sida talooyin caafimaad oo kale, dardaaranno wanaagsan oo ilmaha lagu korin karo, hababka ubadka loo koriyo ama loo tarbiyadeeyo oo kale, agabka cuntooyinka iyo nafaqaynta kala duwan ee suuqa yaalla iyo kuwa ugu wanaagsan. Waxyaalahaasaad soo dhigaysaa. Marka hooyo kastaa markii gruubkan ay soo gasho wax badan bay ka faa'iidaysaa. Waxaad ka faa'iidaysaa marka adigu gruubka aad samaysay markay dadku ay farabataan, 5000, 6000, 10,000, 20,000, 50,000, 100,000 ay ku gaadhaan, tiro fara badan aad isleedahay dee waad ka faa'iidaysan kartaa. Alaab aad leedahay markaa oo khuseeyo un gruubka waxa lagaga sheekeeyo ayaad ku iibin kartaa. Mararka qaar waxaad ku iibin kartaa agabka aad xayeysiinaysa laftooda. Shirkada intaad xayeysiis ka soo qaadato ayaad leedahay gruubkaasun ka mas-uulahay oo dhammaantood dumar wada hooyooyin ah ayaan idin dhex dhigaya, lacagna aad kaga qaadanaysaa ciddii alaabta aad u xayeysiinaysa, sida shirkadaha caanaha oo kale, shirkadaha dharka oo kale, shirkadaha nafaqooyinka oo kale iyo wixii la mid ah. Marka guruubyada noocaas waxaa loo yaqaana guruubyada gaarka ah. Gruub gaar ah baad samaysanaysaa, waad hormarinaysaa, dadka kugu jiraad korinaysaa, waxyaalahaad soo dhigaysaa wax faa'iido laad ka dhigaysaa. Kadibna markay dadku heer ay ku gaadhaan, xaysiisyo yar baad dhex raacsanaysaa. Meheraduna de waa meheradaada, adaa iskale, cid kale xaysiis ma soo dhex dhigi karto. Halkaana lacag wanaagsan baad ka qaadan kartaa. Xagga fudaydka waxaan odhan karaa laba xidigood baan siinaya, maadaamay kaaga baahantay inaad pageka aad mar walba, groupka aad mar walba aad raadiso wixii faa'iido laad soo dhigto. Waxay u baahan tahay inaad aqoon aad leedahay, waxay u baahan tahay habka wax loo baadhay inaad taqaanid. Intaa haddaad isla hayso oo fikraad si fiican aad uga faa'iidaysan karto. Hooyooyinko keliya maaha 100 shay oo kala duwan baad markaa samayn kartaa. Gruubka ardayda, wixii ardayda u gaara, gruubka dhakhaatiirta soo koraysa, dhakhaatiirta markay dadka caafimaadka yaqaana ayay u gaar tahay. Marka 1000 fikradood baad samayn kartaa, laakiin ha ahaado gruub gaara oo dad gaara aad ku target garaynayso. Kaasina hab kaloo wanaagsan ood lacag ugu samayn kartid Facebooka. Hababka Facebooka lacag looga sameeyo waxaa ka mid ah inuu qofku samaysto page aan wejiba lahayn. Page aan wejiba lahayn waxaan u jeedaa waa Facebook page, laakiin wejigaaga cidi arki mayso. Waxaad soo gelinaysaa muuqaalo kala duwan oo ku saabsan aqoon kala duwan, oo ku saabsan waxyaalahay dhalinyartu xiisaynayso, waxyaalahay bulshadu xiisaynayso. Pageka waad korinaysaa, wararka muhiimkaa baad soo gelinaysaa. Almuhiim wixii pagekaaba aad ku korin kartid wanaagsan, xumaanta qarmuunkan ka hadli maayo, ayaad samaynaysaa. Soo maad arag YouTube-ka marka la joogo inay jiraan channelo dadka leh ee hadla inta badan aanad wejigoodaba arag? Tabtaasoo kale page samaysanaysaa. Dabeedna pagegu markay dad badan ay ku xidhnaadaan, eed wax badan aad soo geliso, war soo geli, warbixinna soo geli, sheekooyin soo geli, wacdiyo waana soo geli, cashara soo geli. Markuu heer uu kuu gaadho pageka bilaa wejiga ah ee cidba lehba aan la garanahayn, waxaad kadib aad bilaabaysaa inaad xayeysiintii aad samayso. Markaa shirkadaha si toosa kugula soo xidhiidhaya amaba adigaa si toosa u xayeysiinaya, haddii ay tahay shirkado yaryar, hadday tahay shirkado waaweyn. Kuwaan waxaa loo yaqaan faceless Facebook pages ama waa Facebook pageyada aan wejiga lahayn, qof aan la garanayn laakiin lacag wanaagsan ka samayn kara Facebooka haddii uu pagekiisa nooleeyo. Waxaan siinaya qaybtan iyada laba xidigood, waayo waxay kaaga baahantay si aad ah inaad pagekaaga aad u dhisto, aqoon badan aad yeelato, qof fariido hareeraha eega inaad noqoto. Arrintaa iyada inuu hab kaloo lacag looga sameeyo Facebooka.
Qodobkan ku xigsiinaya waa qodob kale sugana muhiima, waa qofku inuu noqdo qof influencer ah ama qof caan ah. Qofka influencerka waxaan u jeedaa waa inuu noqdo qofka qof wax lagu yaqaano. Influenceradu waa laba, ama dadka caankii waa laba. Waa qof iska caan noqdayuun, wax alaali wuxuu caan ku yahay lama yaqaano, ama maalayacniga iyo halalaasiga ayuu caan ku yahay, amaba 100 shay oo kala duwan buu meeshiisa soo geliyaa, ama waa qof inta badan wararkii waxaa soo geliya isaga shakhsiyadiisa aan la aqoon. Kaasi waa qayb. Qolna waa qolo wax lagu yaqaano, sida tusaalahaan oo kale macallin lagu yaqaano Englishka oo keliya, Facebook caan intaa kaga ah, ama macallin lagu yaqaano Carabiga oo keliya, intaasuna caan ku ah, ama gabadh lagu yaqaano karinta iyo cuntooyinka, intaasuna caan ku ah. Labada qaybood baan isku daro, aan idhaahdo waa dadka saamaynta leh. Aan idhaahdo dadka saamaynta lihi lacag bay samayn karaan, waxaana lacagta ay ku sameeyaan laba hab: inuu qofku pagekiisan dadka fara badan ay ku xidhan yihiin inuu kareeyo oo xaysiisyada qaar uu soo geliyo, xaysiisyadaasoon dadkan inta badan ku xidhanna aanu ku dhibayn, oo wixii awalba uu soo gelin jiray uu soo gelinaya, laakiin mararka qaar uu dhex raacinayo. Cidda uu xaysiiska u sameynaya lacag buu kaga qaadanaya. Habkaasi waa hab, laakiin waxay u baahan tahay kuwa inta badan caanka ah ee waxay caan ku yihiin oo gaar ahi aanay jirin, sida wariyaasha oo kale, wax walba cidda soo gelaysa oo kale. Qolooyinkaasi waxay u baahan yihiin pagekoodu aad dad fara badan ay ku xidhnaadaan. Qolo kale ayaa ka duwan kana fudud, waa qolooyinka wax gaar ah ku caan ah, sida gabadh cuntooyinka ku caan ah, amaba gabadh keega iyo samayntiisa oo keliya ku caan ah, amaba nin ku caan ah casharada luqadda Carabiga oo kale. Marka dadyaga wax gaar ah ku caan ahi uma baahna inay dad badani ku xidhnaadaan. Isaga waxaa ku filan haddii 20,000 ama 30,000 oo qof ay ku xidhnaadaan oo ku yaqaana maadadaas oo keliya, amaba aqoontaas oo keliya, ama xirfadaas oo keliya. Intaasuu lacagta samayn kara, isagoo oo lacagta kaga samaynaya inuu isagu agab uu samaysto uu iibiyo, amaba wuxuu lacagta kaga samaynaya inuu dadyagu waxan uu ku takhasusay ee mar walba uu soo geliyo inuu wax kaga iibiyo. Marka macalinka Ingiliishka wuxuu xaysiinaya private Englisha, kuliyada Ingiliisha, jaamacadda Ingiliishka lagu barto, bugaag Ingiliishka laga dhigto, dabeedna habkaasuu lacag ku helaya. Marka tusaalahaas umaad raacaysaa. Marka inaad caan noqotid laba qayb aan u qaado. Haddaad caan guudato, wax walba ku caan ah, waa inuu pagekaagu shidnaadaa. Haddaad tahay qof micro influencer baa la dhaha, waa dadka caanka ah yaryare laakiin wax gaar ah si gaar ugu caana, taasina waa hab kale isagana lacag lagu sameeyo. Waxaan odhan karaa qodobkan waa qodob kale. Habkan isagaa waxaan siinayaa hal xidig, maadaama uu yar adag yahay xoogaa, wax badanna uu kaaga baahan yahay, sabr iyo dulqaad badanna uu kaaga baahan yahay. Qodobka sideedaad waa inuu qofku uu page uu dhiso, kadibna uu iibiyo. Inta badan pageska waxaa jecel shirkaduhu, way jecel yihiin, ganacsatadu way jecel yihiin in page aan marhnayn oo dad fiican ku xidhan yihiin inuu qofku helo. Sharaf bay yar muujinaysaa inay dad badan ay ku xidhan yihiin. Sidaa awgeed fikrad baaba meesha ku taalla: page samee, dhis, kori, wax badan soo geli. Markuu heer uu gaadho 7,000, 10,000, inta badan 10,000 iyo wixii ka badan baa aada loo jecel yahay, kadibna iibgee. Markaad iibgeyso waxaad ka iibinaysaa dee cid lacag fiican kaa siisanaysa, ku lacagta ugu badan ku siiyana waad ka iibinaysaa. Habkaasina waa hab kaloo muhiima, laakiin wuxuu kaaga baahan inaad marka hore pagekaad aada u shido. Waxaan siinayaa qodobkan isaga ah hal xidig, maadaama uu baahan yahay inaad si deg deg ah, weliba aad u wanaagsan, dadkuna hore ay u korayaan, inaad pagekan aad u dhisto. Ugu dambayn waa habka aan odhan karo habka ugu adag ee Facebooka lacag looga sameeyo. Waxaa loo yaqaanaa in-stream ad. Waxayse sida fiidiyoda soo dhex gala. Video baad daawanaysaa, nin wariyo caana daawanaysaa, ama qof aad jeceshahay oo kale aad daawanaysaa, dabeedna Facebook pagekiisa adoo daawanay videogu soo dhigay ayaa xaysiis baa kusoo dhex galay, uu kusoo hormaray. Xaysiiskaa soo hormaraa, anigii pageka lahaana lacag baan ka helaya, shirkaddii wax loo xaysiinayay lacag bay ka helaysaa, Facebookna lacag buu ka helaya. Marka xaysiisyada noocaas oo kale waxaa loo yaqaan in stream ad, waa xaysiisyada soo dhex gala fiidiyoyada. Xaysiisyada noocaas oo kale ah qofku markuu caan yahay ayaa inta badan uu ka faa'idi karaa, weliba lacag joogta ah buu ka helaya, lacag weliba wanaagsan oo usoo noqnoqota ayuu ka helaya. Waxaa shardi ah in dadka kugu xidhan 10,000 oo qof ay yihiin, in tirada dadka daawaday hal daqiiqo ay gaadhsiisan yihiin 30,000 oo daqiiqo, waa inta la daawaday. Arrintaasoo dhanna waa inay ku dhacdaa 3dii bilood u dambeeyey. Marka 3dii bilood u dambeeyey 30,000 oo hal minute haddii lagu daawado, weliba fiidiyohaadkaaga la daawado, fiidiyoyadaadu ay yihiin 3 daqiiqa iyo wixii ka badan, intaa waxaa dheer dadka kugu xidhan ay 10,000 ay gaadhayaan, halkaana lacag baad ka samayn kartaa. Waxaad u baahan tahay inaad heshiis la saxeexato Facebooka, kadibna lacagta ay ku bilaabaan. Halkaa waxaan kugu soo gudbiyey ilaa sagaal qodob oo mid waliba ka kale uu ka muhiimsan yahay, aanu ka dhacayna, oo hab lacag Facebooka looga sameeya ah. Ugu dambayn waxaan kusoo gabagabeynayaa in Facebook qofku isticmaalo sida ugu wanaagsanna uu isticmaalo, farsamooyinka la adeegsadana uu wax ka yaqaano, isla sidoo kale uu qofku xirfadda Facebook marketingka uu barto kuna farayaraysto, professionalna uu ku noqdo. Waxaan diyaariyey course loo yaqaano Facebook Marketing Mastery.
Course-ka isaga ah waxaan kaaga saacidaya sidii aad isaga dhisi lahayd xirfadan iyada ah. Waxaan kaaga soo bilaaba bilow. Waxaan kaba soo qaaday inaad waxbaba ka garanin arrintan iyada ah. Waxaan kuu wadayaa heer aad ka gaadhid professional. Waxaan ku bari doonaa habka loo sameeyo posts-ka, afkaarta loo curiyo waxyaalaha Facebooka lasoo gelinayo. Waxaan ku bari doonaa habka ganacsi ahaan aad u adeegsan kartid. Waxaan ku bari doonaa habka uu qofku uu u noqon karo content creator ama qof baraha bulshada wax soo geliya, Facebookna kusoo baahiya. Waxaan ku bari doonaa habka xayeysiisyada loo sameeyo. Waxaan ku bari doonaa habka pages-ka loo koriyo. Waxaan ku bari doonaa intaa iyo wax ka badan oo runtii aad aad iyo aad uga faa'iidi doontid. Haddaba haddii aad xiiseynaysa inaad isdiiwaan geliso course-kan isaga ah, qiimo dhimis fiican baan kuu sameynay. Waa haddii videogan isaga ah naga soo raacday amaba aad nagala soo xidhiidhaysid kadib markaad daawato, waxaad noo soo diri doontaa code-ka ah GA30, GA30. Code-kan ama coupon-kan wuxuu kaa saacidayaa in 30% qiimo dhimis aan ku samayno qiimihii course-kani waa, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo kuuna fudaydina insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaad course-ka ka faa'iidaysan doonto. Si guud ahaana Facebook aad lacag fiican aad ka samayn doonto. Maalintaad ka samaysana insha Allahu tacaala shaaha ugu horeeya ila soo wadaag. Asalaamu calaykum.